Laba goloo murmay oo isku gola haddana ahi ma qurux badnaa. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaana waa warqadan markii horeba garaacanaye. Dee hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona.
Mudane guddoomiye.
Wax walay wado oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo. Dalkii oo dhan xeerkaasu waa gaadhsiiseeno, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa, macno male. Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray warqa.
Guddoomiye,
Adeerow daay, waari daay, guddoomiye, anatayda dhamay. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo yidhi ma soo marin processkii, raallina kama nihin. Dee horta intaan anigay soo qorin waxay ahayd maadee majority iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi, ha kala hadheen calalaqal. Aniga muxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba maaha. Maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galbumana waa noo furan.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.